Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan ee Galmudugga. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug Mudane Farxaan Cali iyo mas-uuliyiintii kale ee wasaaradda ka dhageystay waxqabadka wasaaradda iyo waxa u qorshaysan sanadkan iyo caqabadaha haysta.
Wasaaradda maaliyadda Galmudug, wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradda ugu ballaaran Galmudug. Run ahaantii shaqo muhiimana u haysa dalka. Habeen iyo maalin, saacad walbaba shaqo ayay ku jirtaa wasaaraddu. Afka laga soo bilaabo Matabaan ama Lebi Hiiraan ilaa iyo Afbar Waaqo. Dabcan inta yartaa waad og tahay in ay khawaarijna ay haystaan mooyaan, inta kale geed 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 baan u taagana. Xardheer ay ugu dambeeyay hadda waa ka shaqaynaa. Ceeldheer iyo dhankaana iyadana maaragtay qorshe ayaan kaga jirnaa haddii Ilaha yidhaahdo. Dhagax walba waxaan rabnaa inta hoostiisna maaragtay aan ka baarno canshuur iyo dadaal iyo dakhli aruurin. Dhinaca kale horumar weyn baa ka socda dhinaca maaragtay dib u dhiska maaliyadda, ilaa heer caalami ayaan maaragtay maraynaa insha Allahu tacaala. Saac bil kasta shaqaale unba tababar u baxa, kuwa unba halkan lagu qabanaya, taasoo micnuhu yahay inaan maaragtay ujeedadu tahay in lala jaan qaado horumarka caalamiga ah.
Madaxweynaha iyo howlwadeenadii la socday ayaana waxa ay mid mid u kormeereen qaybaha guud ee wasaaraddu ka kooban tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaana ugu dambeyn faray dhammaan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda maaliyadda Galmudug in lasii xoojiyo howlaha horyaalla wasaaradda, isagoona uga mahad celiya shaqada muuqato ay qabteen madaxda wasaaradda iyo howlwadeenadeedu.
Shaqooyinka badan ee wasaaraddan hayso waa ka mahad celinaynaa. Way ugu horeyso maalintii xilkan aanu naloo doortay oo budgetku uu ahaa 8 milyan, in maanta 30 iyo xoogaa uu marayo, halkaasoo ay ka muuqato kor u kac ka badan 50% ka badan. Waa ka mahad celinaynaa dadaaladiina. Waxaan rabnaa kormeerkan wuxuu ku saabsan yahay in lasii hufo hawsha oo hawshii lasii ballaariyo oo tababaradii lasii ballaariyo. Visionkeenu wuxuu yahay meel sare in mataqaanaa Galmudug aan gaarsiino. Waa mashaariicda ay wasaaraddan wado ee kala duwan, canshuuraha, dhammaan dowladnimada Galmudug ay soo celisay, waa ka mahad celinaynaa. Arrimaha gaarka aan rabo inaan wasaaradda kala dardaarmo waa arrimaha asset registrationka. Dhammaan wasaaradaha dowladda Galmudug hantida ay u hayaan dowladda Galmudug waa inay ka diiwaangeliyaan wasaaradda maaliyadda.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.